War degdega: Axmed Madoobe ayaa ku wajahan furimaha dagaalka, tuutaha ayuu dib u xiran doonaa. Waxa uu taariikh lama iloobaana u dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xujo adag ayuu hordhigi doonaa Villa Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland waxa ay markan u diyaar garoobayaan sida ay si toosa uga amar qaadan lahaayeen hogaaminta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogtii ugu dambaysa furimaha dagaalka iyo sidoo kale dharaayada ciidan oo saaka oo Jimcaha ka socda deegaano ka tirsan Jubbaland ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hase yeeshee daawada, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo birto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada. Aragtadana qaybta fallada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa war deg dega oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, uu dhowaan ku wajahan yahay qaybo ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana Bule Xaaji iyo sidoo kale ereyada Raskamboni ayaa la werinayaa inuu ku wajahan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilawareedyo xilkasa ayaa waxa ay xaqiijiyeen in saacadaha soo aadan Axmed Madoobe uu dib u gashan doono tuutaha militariga, islamarkaana uu diyaar garoobi doono hogaaminta ciidamada kala duwan ee la doonayo inay dagaalka kala hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aagga degmada Badhaadhe iyo sidoo kale qaybo kale oo iyaguna ka mid ah magaalada Buulo Xaaji ayaa la werinayaa in ciidamada ugu badan ee Axmed Madoobe hogaamin doona ay ka dhaqaaqi doonaan, islamarkaana waxay si toosa ugu sii jeedi doonaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ku dhawaad 280 kilomitr. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saraakiilka agdhow waxaa laga soo xigtay inuu wacad ku maray in uu taariikh cusub u dhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xamse ayuu u sheegay inuu dib u bari doono taariikhda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha uusan hore u oqoneen Xamse Cabdi Barre, sida ay sheegayaan xogaha daahsoon aan xilligan helayno. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee socdaalka Axmed Madoobe ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Deegaanka Bule Xaajina waxaa ka socota soo dhowantii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu soo dhoweeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaaladaas. Magaaladaasi ayuu si rasmi u saldhiga doonaa, waxaana uu guud ahaanba faaruujin doonaa madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, isagoo difaacda ka xidhan doona Bule Xaaji iyo sidoo kale deegaanada ku dhow, sida laga soo xigta saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Tani waxa ay tilmaam u bixinaysaa ama tilmaam rasmi ah ka bixinaysaa in Axmed Madoobe uu tuutaha dagaal ka xiran doono, islamarkaana uu si rasmi ah dagaal ugu diyaargaroobi doono. Lama soo oga macnaha rasmiga ay ku fadhiso diyaargarowga Axmed Madoobe xilligan uu ka wado qaybo ka mida Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana tibaaxaya sidoo kale in la dareemayo guuxa iyo sidoo kale sawaxanka ku aadan socdaalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa waayadii lasoo dhaafay waxay ciidamo kala duwan ku daadgurinaysaa qaybo ka mid a deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, kuwaasi oo doonaysay inay si rasmi ah ugu carqaladeyso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale 25-kii bishan usu doortay noqoshada madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wixii wararka kasoo kordha daawde waxaan kuu soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Jimco wanaagsan.